Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkeenanu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan, warbixino iyo waraysiyo saamayn kule bulshada Soomaalida ayaa toddobaadkan waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa kaalinta macalinka iyo maalinta dunidu u astaysay, maalinta macalinka adduunka. Waxaa barnaamijka marti ku ah, iminkana si toos ah daawadayaashu arki karaan, Macalin Cabdalla Macalin Maxamuud Maxamed, ku nool magaalada tan London, wax ka bartay jaamacadda East London ee ku taalla bariga magaalada tan London, bartay cilmiga computer science-ka, macallin ahaa in ka badan 20 sano, wax baray arday kumanaana oo ka shaqeeya shirkadaha kala gedisan ee caalamka, khaasatan markay timaado dhanka IT-ga. Macallin Cabdalla, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nooga aqbashay. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa martay iyaduna inoogu ah Baar Xirsi, ku nool magaalada tan London, baratay cilmiga businesska amase xagga ganacsiga ee business studieska, ka baratay jaamacadda North London University, macallin ahayd 14 sano, islamarkaana wax ka bartay ama wax ka bartaba iskuullada dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada tan London, sidoo kalena ahayd qof ku jiray bahda warbaahinta in muddo ah, oo aynu caawa jecelnahay barnaamijkeenna macalinka iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo weliba saamaynta uu ku leeyahay qaybaha kala gedisan ee bulshada in aynu ku bilowno. Aan ku bilaabay Macalin Cabdalla, ee maalintan macalinka adduunku waasteeyey maxay adiga kaaga dhigan tahay, in badan oo ka badan 20 sanana macallin waa ahayd?
Maxamed, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa, waan kaaga mahadnaqayaa fursadda aa maantana siisay inaan kusoo bandhigno dareenkeena ku aadan maalinta macalinka ee loo asteeyay adduunka oo dhan. Maanta waa maalinta macalinka, waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxay tusaysaa qofka macalinka maxaa isaga looga baahan yahay iyo bulshada ama mujtamaca maxay ka sugayaan. So maalinta waa maalin xasuusin ah oo qofka macalinka xasuusinaysa waajibaadkiisa uga aadan dadku macalinka u yahay. Sidoo kale waa maalin xusaysa in bulshada ay qiimeeyaan oo ay taageero ay siiyaan oo ay niyaddooda aysan marnaba ka bixin ahmiyadda uu leeyahay macalinka markay xagga bulshada ay timaado. Waxaan aaminsanahay in macalinka uu yahay kaalinta ama shaqada ugu muhiimsan ee qof bani aadan uu samayn lahaa, waayo waxa uu kobciyaa, waxa uu dhisaa, waxa uu soo saaraa bulsho aad iyo aad u qiimo badan. Haddaa fiirisid maanta dunida, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto injineerada, hadday noqoto maxaa dhahdaa dadka kale ee xirfadaha kala haysta, dhammaantood waxaa soo saaray oo soo barbaariyey oo soo daadihiyey oo maanta meesha ay joogaan soo gaarsiiya waxay tahay waa macallin. Macallin la'aantii ma aysan heleen maanta waxay haystaan. Marka waa muhiim in bulshadu ay meel sare gaarsiiso, ayna macnaha darajo fiican ay u samayso qofka macalinka ah.
Waaya, aan u soo laabto su'aalo kala gedisan oo la xiriira maalinta macalinka adduunka. Baar Xirsi, waxaad macalin ahayd muddo 14 sana, waxaad macalin ka ahayd dugsiyada sare ee waddanka UK, iskuulaadka. Waxaad la kulantay dhaqamada kala gedisan dadka iyo qoomiyadaha kala duwan, arday kala gedisan oo caalamka ka timid oo Soomaalidu ka mid yihiin ayaad macalin u ahayd. Ma is leedahay nidaamka waxbarashada markay timaado iskuullada dugsiyada sare iyo guud ahaanba waddanka UK iyo Soomaalida marka la yidhaahdo, faham darro ballaaran baa jirta?
Asalaamu calaykum. Waxaan odhan lahaa horta education, secondary educationka systemka uu kalba uu isbedelaa. Soomaalidu, waalidiin Soomaalida keligood maaha dhibaatada haysta. Markay ku timaado waxay fahmayaan in systemku siduu u shaqeeyo. Laakiin waxaan odhan lahaa, inkastaan haddana inka waddanka degnayd 30 sannadood iyo in ka badan 30 sannadood, weli way jirtaa waalidiin aanad si fiican u fahmayn systemka, amba wax saxeexa, amba caruurta aanad garanayn caruurtooda sida loo caawiyo. Laakiin alxamdulilah, waxaan oran lahaa waxaan imika iskuulka waxaa ku jira dad anigoo kale iyo dadka macalinka kale iyo caruur yaroo imika badan oo educationka soo gelayo, macalimiin wala noqday oo inta badan ka caawiya. Iyo waxaa jira organization badan Ingiriiska ka buuxda oo macalimiinta iyo faamiliyiinta Soomaalida caawiya, oo wixii hore challengeski ay arki jireen, dhibaatadii ay soo mari jireen oo imika u caawiya. So waxaan ku lahaa it's waan ka fiicannahay sidii hore.
Waayahay, waa runtaa, isbedelo badan baa dhaca. Dad fara badan baa run ahaantii dhihi kara waalidiinta Soomaalidu badanaa ma fahamsana markay timaado nidaamka UK. Curriculumka isbedelo baa lagu sameeyey. In badan oo ka mid ah caruurta Soomaalida iyo fikradaha ay ka haystaan iyo dadka Soomaalidu sidoo hore ma aha. Saamayn sidee ah ayaa isbedelada curriculumka ama nidaamka waxbarasho iyo manhajka waxbarasho ee UK isbedelada ku yimid dhowaanahan uu baaray u saamayn karaa qoysaska Soomaalida?
Waxaasoo dhan inkasta way jirtaa. Horta anakoo kale iska da, anigoo waddanku soo koray oo Ingiriisiga si fiican u fahmo, waddanku igu soo aan ku soo koray, aan wax ku dhigtay, markaad aan waalid ahaan systemka ku dhex jira, still haddana waa si fiican walaa ma fahmin. Curriculumku ma isbedelaa, systems baa isbedelaa, school kasta waa waxay leeyihiin wala rule kala different ah oona isku wala mid ahayn. So intaa anigoo hadda intaa haddaba challenge in ay tahay aan weli si fiican u fahmayn, aan weli aan isku eego inaan macallimiinta la hadlo, iskuulkaan fahmo, waalidiinteenna aanan Ingiriisiga aanan fahmin amba aanan ku dhigan waddankan wax markaa waad garan kartaa marka iyagana siday ugu challenge ay u tahay.
Macalin Cabdalla, aan dib ugu soo laabto xagga manhajka. Qayb ka mida Baar baa sharaxday in muddo baad ahayd macalin 20 sano, Soomaali kala gedisan baa la kulantay, qaar jaamacada ka soo baxay, qaar markaa caqabadaha waxbarashaduba ay adag tahay, sida hadday qayb ka mid ah sharaxday. Nidaamyada isbabedalaya manhajka iyo kaalinta waalidiinta isfaham darradooda, adi ahaan maxaa khibrad iyo way aragnimo ah aad nala wadaagi kartaa 20kii sano ugu dambaysaad aragtay?
Wallahi Maxamed, waa su-aal aad u wanaagsan. Gabadha Baarna si fiican ayay uga jawaabtay oo runtii ay usoo gudbisay khibradeeda iyo aqoonteeda. Waxaan dhihi lahaa waddanka UK waxbarashada isbeddel weyn ayaa ku yimaada. In waalidiinta ay fahmaan oo ay la qabsadaan waxay ku xiran tahay waalidka aqoonta uu leeyahay, laanna waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa waddanka inay ku cusub yihiin, inaysan academic ahayn, inaysan jaamacad ka soo bixin, in hataa qaar ka mida weli aysan ka soo bixin dugsi sare. Marka taa waxay keeni kartaa macnaha kala duwanaansho aad iyo aad u weyn iyo la qabsasho la'aan ay la qabsanayaan xagga academiga iyo curriculumka u degsan waddanka UK. Dhinaca kale, waalidiinta qaarkood aqoon ayay leeyihiin, waa academic, jaamacaday kasoo baxeen, systemkay yaqaanaan. Dadka noocaas oo kale se ula qabsadaan aad iyo aad ay u fududahay oo marka ay ciyaalkooda u caawiyaan ama ay usoo dhisaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa runtii waxay ku xiran tahay aqoonta uu leeyahay qofka waalidka ah. Haddii iyaga ay dhisan yihiin, way fududahay inay ciyaalkooda, ubadkooda ay caawiyaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha haddii waalidka uusan jaamacad ka soo bixin inaysan suurtagal ahayn in ciyaalkiisa uu caawiyo, waayo waxaa arkaysaa hooyooyin badan iyo aabayaal badan oo iyaga aan jaamacad ka soo bixin, laakiin la socda oo dul taagan ciyaalkooda oo mar walba macnaha mar kasta ku dadaalaya in ay gaarsiiyaan heer aad iyo aad u fiican. Marka laakiin jaaniska kala badan oo qofka dhisan ee diyaarsan ee luqadii fahmaya ee aqoontii leh ee systemkii fahamsan, way u fududahay in uu la qabsado, ula jaanqaado manhajka isdaba jooga ah, isbedelka joogtada uu ku yimaado ee waddanka UK.
Waayahay Baaray, Soomaalidu waxay tiraahdaa, khaasatan waddankan in badan oo ka mida lagu tilmaamaa waxa loo yaqaana absent fathers, aabbayaashii maqnaa, absent fatherska. Marka badanaa dumarku waxay leeyihiin kaalintii aabbaha meesha ka maqan, in macallimiintii qaarkood ay ku wareeraan, in keliya la arko dumarkii Soomaalida oo carruurtii wada, inay yihiin iyagu kuwa keliya badankood inta ugu badan dumarka ay ma aha macnaheedu aabbayaashiina wada xun yihiin, laakiin badankood inta ugu badan dumarku ay yihiin kuwa ku dadaalaya carruurtii, halka waalidiinta aabbihii meesha uu ka maqan yahay. Saamayn sida ah ayay taas in ku leedahay macallimiin ahaan oo everyday aad arkaysiin aabbihii roolkiisii ama kaalintii aabbuhu meesha inay ka maqan tahay? Marka macallin ahaan sidee dareentaa marka saamayn sida ay kugu leedahay?
Horta ma fiicna dadka la isku wala daro. Haddaan runta sheego, aniga secondarygan ku jiro, iskuulkan ku jiro, waalidiinta aabayaasha horta way yimaadaan, waan arkaa. Inta badanka haddaan doonay inaan la hadlo, aan u sheego waalid, aan ku idhaahdo markay timaado hadday ilmaha wax xun sameeyaan amba jikaartama ama macallin is afdhaafaan amba wax dhaco, inta badanka walaa aabahan la hadlaa oo telefoonka inkastay shaqaynayaan ay dhahdaan ma soo iman karo Mrs Hersi, hooyadaa iman doonta, laakiin anaa la hadli doona inankayga amba inantayda. So waxaan oran lahaa inkastay taasi laga hadlo in ayaa sanadihii ugu dambeysay imika anigu waan arkaa aad iyo aad aabayaasha oo dadaalaya oo ku dhex jira caruurtooda educationkooga, lifekooga, oo imaada iskuulka oo communicationkana xiriirista iskuulka ay leeyihiin aad u adkeeyey. Intaasaan arkay anigu imika haddaan kor lahaa 3dii sanood ee ugu dambeysay.
Marka dhowaanahan isbedelaa yimid aad leedahay ayaamihii ugu
Anigu waxaan arkay inay jirto. Waxaana garanaysaa generationku way isbedelaan. Dadka anigoo kale kusoo koray waddanka, caruur imika secondaryga ay dhaafaan ee universityga even ay gelayaan, aabayaasha waddanka kusoo koray inta badanka way anigu waxaan arko inta aniga isku sheegaya, waxaan arkaa macalimad, waan arkaa oo way ku dhex jiraan educationka carruurtooda, way Way caawiyaan, way joogaan iskuulka, macallimiintu way garanaysaa. Inta aanad imanna markaad weydiisid amba aadayna shaqaynin, haddii kalena waxa weeye waalidkii oo hooyo aaboona isla degnayn oo xidhiidhku iyaga ayna ka fiicnayn amba faamiligu ayna issues ku jiro, ee markaa hooya inta badanka ay carruurta ilaaliso. Marka hooyada inta badanka markaa iskuulka imanaysa markaas oo kale, markay ay hooya aaba, I mean, marriage la kala tegay oo la kala tego oo ilmaha ay hooya ilaaliso, then obviously hooya carruurtii wax kasta oo xidhinayso, daba socoto oo iskuulka imanaysa oo carruurta ka daba shaqaynaysa. Laakiin marka ay hooyo aaba isla joogaan, waxaan odhan lahaa saddexdii sano ugu dambeysay aabaha anigu iskuulka waan arkaa, aan carruurtooda way caawiyaan intaan anigu ka arkay iskuulkayga.
Macalin, taas ma is leedahay isbeddel weyn bay ku keenaysaa Baar oo kale 3dii sano ugu dambeysay isbedelada ay arkayso, kaalintii aabbaha in badanoo muddaa lagu tilmaamayay inay meesha ka maqan tahay? Ma is leedahay taasi waxay dhiirigelin u tahay macallimiinta?
Runtii aad iyo aad. Sidaa ay xustay Baar, marka waddanka lagu cusub yahay oo dadku ay yimaadaan, macnaha waxaa imaanaya waa clash, isku dhac xagga dhaqanka ah. So jiilkii hore waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka yimaadeen oo dadku waddanka ay ku cusbaayeen oo aysan la qabsan oo ay dhibaatooyin badan la kulmeen, oo taana ay keentay burbur aad u weyn oo xagga qoyska ah. Laakiin sida aad og tahay, dhowaanahan waxaa yimid isbeddel aad iyo aad u weyn, in dad badan oo waddankan wax ku barta ay soo baxeen, in dad badan waddankan ay kusoo hana qaadeen, in jaamacad ay ka soo baxeen, in ay familo cusub ay sameeyeen iyagoo fahamsan dhaqanka iyo waddanka ay ku nool yihiin. Taana waxay keentay in isbeddel weyn uu ku yimaado xagga qoysaskooda. Waxaan leeyahay taana waxay caawinaysaa xagga macallimiinta, waayo haddii macallimiinta ay helaan qoys is haysta oo dadaalaya oo ciyaalkooda ku wada dadaalaya, of course waxaa soo baxaya ciyaal qurux badan oo mustaqbal fiican leh oo runtii dadaalaya oo hankoodu aad iyo aad macnaha u weyn yahay.
Waayahay Baaray, su-aashaan in muddaabay soo noqonaysay baraha bulshada iyo asxaabta markiinu la wadaagna barnaamijkeenanu samaynayno. Markay timaado dhalinyarada, khaasatan in badan oo ka mid a dugsiyada sare ee aad iminka macalinka ka ahayd muddo 14 sana, waxaa laga yaabaa warqad in hooyadii loo diro iyo familkii. Hooyadii markay iskuulka timaado ama odagii uusan afkii garanaynin, in mararka qaar ay ugu fasiraan sida iyagu doonaan, sidii iyagu markaa ku habboon, iyagoo kala qarinaya dhibaatadii iskuulka ka jirtay ama haddii iyagu ay yihiin kuwa dhibaato markaa ka sameeya iskuulka. Arrimaha saasaad la kulantiin iyo weliba waay aragnimadaada iyo qaas ahaan markay timaado kaalinta waalidiinta, ma kala hadashiin?
Ha, waan kala hadalnaa, laakiin inkastay aad hooyo kasta carruurteeda way garanaysaa, hooyo aaba kastaba ilmahooga way garanayaan. Inkastay carruurta sidaas samayn doonaan, anagu waan samaynay markaan waddankan soo galnay. Laakiin waxaan oran lahaa macallimiintu wayna fahmaan markay hooyo amba aabo fahmaan, inay fahmaan wixii ay doonayeen inay u sheegaan. So hadduu yahay ilmaha wax kasta u sheegayo, hooyo aaba u sheegayo waxay doonaan, macallimiinta inta badanka way gartaan oo qof kaley soo daydaydaan, hadday tahay macallin iskuulkooda ka dhigta oo afka aqaana, haddii kale translator bay weydiistaan. Oo inta badan anay horta waa la yimaada, waxaa lagu yidhahdaa, "Hooyadaasaan maanta hor fadhiistay, waxaasaan doonaya u sheegay, laakiin ma u malaynaya hooyo si fiican ii fahamtay. Ilmuhu siduu uga hadlayay, siduu qoslayay, smile garaynayay, waxbaa ka siiya, dib ma ila hadli kartaa?" Marka inta badanka anaa la hadlaa oo idhaahdo, waan isku sheegay qofkaan ahay. Markaan waxaa idhahdaa, "Sidaasay maanta dhacday, maxaad ka fahamtay hooyo, amba maxaad u malaynaysaa inay macallimiintu kuu sheegayeen?" Marka hadduu ilmuhu wax si fiican u sheegin, marka anigoo kala u sheega. Marka miskiiniinta waxaan ku lahaa carruurteeda iskuulka ka dhigtay koleba qaar way necab yihiin, way necab yihiin.
Marka waa la kulantay waalidiin carruurtii ay qaldeen oo ay been u sheegeen oo waraaqaha waxaan ku qorneen oo uga sheekeeyeen, ama markii kulankii ay yimaadaan waxyaabo kale u fasireen, waa la kulantaa?
Way jirtaa, way jirtaa, wayna dhici kartaa. I mean, markaa yarayna kuwa samayn jirnay, runta haddaa la isku sheego, yaa oranaya ilmo yaroo ii sheega oranaya, hor fadhiisanaya hooyadooda oranaya, "Waxaasaan sameeyey, macalimaddu waxan bay ku leedahay ama macalinku waxan buu ku leeyahay." Dee waa ilmo yar weeye, waxaas way dhici kartaa inta badan. Laakiin macallimiintu way fahmaan, wayna arkaan. Waxaad ka arkaysaa si qofku u dhaqdhaqaaqayo, se u hadlayo. Hadday hooyadu xanaaqsan tahay, waxay maqlayso waad arki doontaa. Haddayna waxay aanan runtii loo sheegin, waad arkaysaa hooyan ina xanaaq lahayn, inay ilmihii u qoslayso weli. So macallimiintu way fahmaan, inkastayna ay luqadda fahmayn, laakiin way arkayaan, waxay ka arkaan say dhaqdhaqaaqsay daawadaan. So way jirtaa, laakiin anigoo kale saan kuu sheegay, anoo kalaa waalidiinta la hadlo, usii faafeeyo, u sheega waxay yidhahdeen. An inta badanka waxaa la yidhahdaa, "Mrs Xirsi, maxaad noo carruurta igu yidhahda, maxaad noo soo dhex galaysaa? Maxaad hooyaday ula hadashay? Maxaad aabahay ula hadashay?" Saan ku yidhahdaa, because waxaan doonaya inaad adigaan doonaya inaad si fiican wax u dhigatid. Adiga weeye Wanaaggaadaan doonaya hooyo aaba ula hadlo inta badanka, saasaan carruurta ku yidhahdaa.
Waayahay macalin, aan dib ugu soo laabto nidaamyada waxbarashada kala gedisan ee caalamka, dunida qaaradaha kala duwan ee caalamka. Afrika oo kale markii la joogay ama Asia ama wadamo badan oo caalamka, caruurta iyo dhalinyarada iyo ilmaha dadka wax baranaya ama iskuulka waxaa lagu rari jiray intaasoo buug oo tiro badan oo mararka qaar ka culus. Nidaamka halkan waxbarashadu waa ka duwan yahay, inkastoo dunidu technology ahaan ay isbedeshay. Maxaa laga baran karaa marka nidaamyada kale waxbarashada ee dunida? Meelo kala gedisan oo caalamkana waa tagtay, muddo 20 sano ka badanna macallin waa ahayd.
Maxamed, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xagga nidaamka waxbarashada waxaa ku yimaada isbeddel joogto ah. Adduunka o dhan isku mid maaha. Waxaa la sameeyaa qiimeyn ku saabsan adduunka, wadamada kaalinta ay ka mid yihiin. Qiimeynta hadba waxbaa lagu qiimeeyaa, hadday noqoto xagga iskuullada hoose, dugsiyada sare, jaamacadihii. Marka marba qofba macnaha waddan ayaa kaalinta koowaad macnaha gala ama ka mid noqda. Wadamada hadda ugu waaweyn oo lagu xisaabiyana waxaa ka mid ah, markay timaado report aan akhrinayay, waddanka UK, US, maxaa dhahdaa, Netherland, Sweden. Wadamada noocaas oo kale waxaa aad loogu ammaanayay in ay leeyihiin education system oo aad iyo aad u fiican, oo ah manhaj degsan oo xagga aqoonta ah, oo marka ilaa in muddo ah shaqaynayay. Waana wadamada ugu fiican uu ka mid yahay waddanka hadda aan joogno ee UK. Waana wadamada hadda loo yimaado tacliinta, khaasatan xagga sare markay timaado xagga jaamacadaha, waayo jaamacadaha qaarkoodna waa teaching kaliya oo waxbay dhigaan, qaarkoodna waxay sameeyaan waa research oo baaritaano iyo wax soo saar iyo macnaha hal abuur iyo waxyaalo badan noocaas oo kale ayay sameeyaan. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaato COVID-19 markii uu dhacay, jaamacado badan oo waddanka UK ka dhisan ayaa waxay bilaabeen in ay sameeyaan research ama baaritaan sidii loo heli lahaa macnaha daawada ku habboon COVID-19. Aan jaamacadaha ku guuleysta waxaa ka mid ahaa Oxford macnaha University oo samaysay tallaal ama cirbad wax weyn ka qabatay xagga macnaha COVID-19. Haddaa fiirsaan xagga researchka, waxa loo yaqaan AI ama machine learning ama wax lamidka ah, jaamacado badan oo waxaa hogaaminaya waddanka UK ka dhisan. Marka hadday noqoto xagga waxbarashada xagga sare, wadamada hadda aan joognaa runtii waxay ciyaarayaan kaalin aad iyo aad u weyn.
Waaya, aan usoo laabto idinka laftirkiina. Bani aadan baa tihiin macallimiinta, waxaad shaqaysiin baaray tusaale ahaan saacado dheer, maalmo dheer. Waxaa laga yaabaa 8dii subaxnimo inaad iskuulkii tagtid, waxaa laga yaabaa markaa kasoo tagta 4tii inaysan shaqadu kaa dhammaan, inaad intaasoo imtixaan ama waraaqa aad maanta oo dhan qoraysid ama saxaysid ama maaragtay aad la hadlaysid ardadii qaybo ka mid ah, buugaagtooda aad ku mashquulsan tahay. Idinka laftirkiina waxaa u baahan tihiin daryeel iyo wakti inii gaara. Taageero sidee ah marka ayaad ka heshiin maamulayaasha ama dadka administrationka haya ama dadka maamulka u haya iskuulka kale? Macallimiinta xuquuqdooda iyo daryeelkooda iyaga laftirkooda ma helaan?
Ha, waanu helnaa. Haddaan innakaas caawina macallimiin haddaan nahay, aniga waxaan ku jiraa senior leadershipkaas, waxaan ku jiraa teamka iskuulka ugu sareysa iska haysta. Waxaa jira macallimiin qaar shaqadooda ay tahay caawiniminta iyo supportka la siiyo macallimiinta, sidaan wellbeingko kale saan u ilaalino. So way jirtaan. Inta badanka runtii afartii ma dhamayno, shantana ma dhamayno, lixda ma dhamayno. Lixdii weekba mid baan week baan off nahay, week baan iska off nahay because shaqo badan, saacado badan baan shaqaynaa. Anigu aan hooyaan ahay, caruur obvious baan leeyahay, family baan leeyahay. Inta barikay saan u ilaaliya daryeelkayga waxa weeye exercise baan sameeyaa, waxbaan iska akhristaa, saaxiibaday baan iska mid garayaa, familyga waqtiga la qaataa, waqti aniga ay anigoo keliya ata baar oo keliya ata tahay baan qaataa because waan u baahanahay. Inta badanka iskuulka maaha cashar oo keliya ata ma dhigayno. Inta badanka waxaa jira caruur yar oo ku imaado, ka imaado guryaal ay wax badan jiraan, issues badan ay ka buuxaan, oo ayaan kasta ilmeer baa kugu dul ooyaya, baad u caawinaysaa amba family baad caawinaysaa. Intaan COVID ka soo baxnay weliba caruur badan oo mental healthkooga ayna fiicnayn baa jira. Aan markaad adigu tahay macalin amba macalima tahay, intaas baad ku dhex jirtaa, waad caawinaysaa ilmihii. So waxa weeye waa in anakuna aan is ilaalino. Iskuulkuna inta badan waxaan lahaa iskuulladu way sameeyaan, way isku eegaan at least inay ilaaliyaan macalimiintooda.
Waayahay, labadiinaba waxaan jeclay su-aashan inaan weydiiyo. Aan ku hormaro macalin Cabdalla. Saamayn sidaa ayuu inku yeeshay caabuqa COVID-19? Macallimiinta markay timaado culaysaad fara badan baa ini soo fuulan dareemi karno. Saamayn sida uu marka inku yeeshay caabuqa COVID-19, haddaan ku horreeyo macalin Cabdalla?
Waa su-aal aada u fiican, Maxamed. Wuxuu nagu yeeshay saameyn aad iyo aad u weyn, waayo sidii loo shaqaynayay ayaa waxaa la dhahaa maalin keliya xaafadda kasoo bixina, gurigana jooga. So taa waxay keentay inay macnaha ayna soo wajahdo caqabad aad iyo aad u weyn oo ah inaan tegi weyno iskuuladii waxaan ku dhigaynay, in ardadii iskuullada imaan waayaan, in ay qasab noqotay inaan isbeddel weyn aan samayno. Laakiin waxaan dhihi karaa runtii waxay noqotay in ay noo noqoto change-iga inuu nagu qasbo waddo cusub inaan macnaha aan raadino oo aan dadkii waxaan ugu dhigayno aan usoo gudbinayno. Taasna waxay keentay inaan investment weyn aan sameyno oo xagga online teaching. Marka waxaan dhihi karaa COVID-19 dhibaato weyn uu ahaa oo runtii adduunka ka dhacday oo bulshooyinka saameyn weyn ku yeeshay. Laakiin dhinaca kale waxaan dhihi karnaa wuxuu keenay waxyaalo badan oo positive ah, oo shirkadihii iyo dadkii ayaa wuxuu ku qasbay in ay bartaan waddo cusub oo dadku u noolaadaan, waddo cusub oo loo shaqeeyo, waddo cusub oo wax loo barto. Marka anagana waxaan la jaan qaadnay isbeddelka adduunka ka curtay ee ka dhacay. Waxa aan sameynay online teaching. Hadda waxaan wadnaa hal sano. Waxaan dhihi karaa maanta dadka online ka soo galaya way ka badan yihiin dadka iskuulka imaanaya. Saakoo kale class-aan bixinayay, class-ka ilaa waxaa joogay 30 qofood ku dhowaad, laakiin online waxaa ka soo galay intaa in ka badan oo adduunka o dhan ka soo galayay. Waxaa kaloo faa'iido weyn uu keenay in uu furo macnaha suuq cusub oo dadkii joogay Africa ama Asia ama wadamada Middle East oo kale ay toos duruustii aan bixinayay qayb uga qaataan. Waxaan xusi lahaa saakoo kale waxaa ka soo galay Muqdisho nin oday oo la dhaho Axmed Diiriye oo runtii qayb ka ahaa class-ka aan bixinayay. Dad ayaa ka soo galay Nairobi, dad ayaa ka soo galay US, dad ayaa ka soo galay Sweden, Norway iyo Holland. Dadka ma aysan awoodeen inay class-ka ay qayb ka noqdaan haddii aan samayn lahayn systemka cusub ee hadda aan samaynay. Waa system muddo aan ku fikeraynay inaan samayno, hase yeeshee hadda waxaa soo dedejiyey oo soo boobsiiyey waa caabuqii dhacay ama COVID-19. Taasaa waxaan ugu qasabtay inaan isbedel weyn aan samayno.
Waayahay Baar, adiga waxaad tahay macalimo dugsi sare. Waxaa laga yaabaa markii hore in arday tiro badan hor istaagtid, maalin walba intaasoo arday aad la fadhiisatid, intaasoo arday wax u bartid, maadooyinkii aad baraysa bartid. Laakiin iminka ama jaamacad ha noqoto ama dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, dhammaan waxbarashadii oo dhan caabuqa COVID-19 wuu saameeyey. Saameyn sidee adiga uu kugu yeeshay COVID-19ka, especially markay timaado qaas ahaan dhinaca teachingka iyo inaad wax bartay ardadii?
Anaga waan kusoo noqonay, classroomkan ku dhex jirnaa. So caruurtayda iyo ardadayda waan galaa classka, waan teach garayaa. Onlineka waanu joojinay sanadkii hore. Imika September saan iskuulku bilownay baa caruurtayda classroomka sidii caadi normal ayay ii tahay, waan hor joogsadaa. Inta badanka waxaan keliya ta isbedelay is waan iska yar fogsiyaa caruurta because weli COVID-19 wuu jiraa. Ma doonayna anaada hadday bukaan amba anigu aan buko, waan is ilaaliyaa. Waxaan oran lahaa wax fiican ee isbedeshay aniga maahane, runtii waxa weeye waalidiinta. Waxa weeye evenings, not parents evenings, but haddaad information evening iyo waxaa u samaynayno waalidiinta, imika online baan u samaynaa. Taasi waalidiinta way caawisay because inta badanka hadday waalidiintu shaqaynayaan ay late guriga yimaadaan, markii hore ayna iman kari lahayn iskuulka, qaar uma iman jiray. Laakiin onlineka markaan samayno, nambarada waalidiinta ee na join gareeya ee nala hadla ee informationkaasina na maqlaa aad iyo aad bay u badan tahay. Markii hore maanu samayn jirin, waxba maanu duubi jirin. Iminka laakiin waan record garaynaa a lot of our messages and waan u dirnaa waalidiinteeda. And inta badanka waalidiinku way daawadaan, su'aaladay hayaan noosoo su'aal bay noo soo diraan, waan ka jawaabi karnaa. So COVID-19, I think taasu si wuxuu wax fiican ee educationka uga u reebay oon kale ku biirin karo macalinku already uu yidhi, waxa weeye waalidiinta iyo communicationka iyo parents evening iyo presentationki. Wixii berigii hore aan samayn jirnay waalidiinta ee sometimes dib ay ku ahayd hadday ilmo yar haystaan amba hadday shaqaynayaan ay iskuulka iman kari waayeen, iman kari lahaayeen, iminka laakiin onlinekan ka samaynaa. So waalidiinta Soomaalida especially aniga way fiican tahay.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Waxaynu alaaba aynu qaybtan jecelnahay tala iyo tusaalo in aad siisiin daawadayaasha barnaamijka. Aan ku hormaro Macalin Cabdalla, kadibna Baar. Bahda barnaamijka waan kaga mahad celinaa sida wanaagsana barnaamijka Maalmaha Dunida nagala qayb qaadanaysiin, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta macalinka adduunka. Labadiina waxaynu leenahay hambalyo shaqada iyo howlaha kala gedisana bulshada u haysiin, run ahaantiina ah wax la taaban karo. Maantana ay tahay maalin inku qiimo weyn agtiina kale, saameyn kule bulshada qiimaheeda kala gedisan. Labadiinaba Leenahay hambalyo. Balse aan ku bilaabo Macalin Cabdallah, qaybta ugu dambaysa barnaamijka. Badanaa waxaynu weydiinaa daawadayaasha talo iyo tusaalo. Maxaad siin lahaydeen daawadayaasha daawanaya barnaamijka ama dadka doonaya in ay fahmaan nidaamka waxbarashada? Ra'yi, fikir, waayo aragnimo, talo iyo tusaale intaba soo dhowo, macalin.
Maxamed, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob oo muhiim ah. Midda koowaad waxay tahay dadka macallimiintan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay qofka macalinka ah, meel kasta adduunka ka joogto, waxaad haysaa oo aad wadaa shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad soo saaraysaa bulsho macnaha qiimo leh oo aqoon leh. Waxaad dhisaysaa maskaxdooda iyo caqligooda iyo maankooda. Soo shaqada aad hayso aaday muhiim u tahay. Halkaa kasii wad, ha caajisin, ha daalin. Waxaan xasuustaa tusaale intaan yara aan maqlayay oo in qofka macalinka uu la mid yahay sida shumaca oo kale, oo isaga isgubaya laakiin iftiiminaya dadka intooda kale. Marka waa laga yaabaa qofka macalinka inuu la kulmo culays, in shaqadii ay adag tahay, inay badan tahay, inuu saacado badan shaqaynayo, laakiin dhinaca kale waxaad fiirisaa miraha ka soo baxaya intuu la egyahay. Waana midda keentay anoo shaqadan wada ay adag tahay, mar walba aan arko qof ka baxay iskuulka oo horumar weyn sameeyey, in ay ii noqoto shidaal aan ku socdo ama aan macnaha kusii joogtayo shaqada hadda aan hayo oo culayskeedu badan yahay. Midda labaad waxaan dhihi lahaa dadweynaha daawanaya barnaamijka macnaha Maalmaha Dunida, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Adduunkana maanta wuxuu u socdaa waxay tahay aqoon iyo xirfad inuu qofka yeesho. Qof walba barnaamijkan daawanaya, waxaad ka fikirtaa sidaad u yeelan lahayd xirfad iyo aqoon si aad noloshaada u dhistid, mustaqbalkaada u dhistid, horumar aad macnaha u samaysid. Waxaan xasuustaa hadal uu ku hadlay Malcolm X oo ahaa baasboorka, macnaha aqoontu waa baasboorka mustaqbalka. An mustaqbalka waxaa lahaanaya dadka maanta isu diyaariya. Micnaheedu waa maxay? Waa dadka maanta aqoon yeesha. So qof walba barnaamijkan daawanaya ee ku taxan, waxaan dhihi lahaa isku day inaad yeelato xirfad ama skills aad runtii mustaqbalka aad ku heshid shaqo, aad ku nasatid, aadan noqon qof macnaha xooggiisa kaliya maalaya oo shaqo adag ka shaqaynaya. Midda saddexaad waxaan dhihi lahaa runtii dadka waddankeena jooga, Soomaaliya iyo Geeska Afrika dhammaantood, in ay muhiim ay tahay sida keliya ee dadkeena loo dhisay inay tahay xagga aqoonta. Haddaan u baahan nahay inaan adduunka ka daba nimaadno, inaan ka daba tagno, in wixiina dhaafay, burburkii nagu dhacay aan kasoo kabanno, inaan isbeddel weyn aan samayno, waxaa muhiim ah inaan aqoonta xoogga aan saarno. So nidaamyada ka dhisan meeshan waxaan ugu baaqi lahaa dhammaantood in ay soo saaraan dhalinyaro macnaha aqoon leh, xirfad leh, si ay dunida kale ula jaanqaadaan oo qaxitaankan faraha badan iyo tahriibkan badan ay samaynayaan ay u hakiyaan ama ay joojiyaan. Marka adna waxaan kaaga mahadnaqaya, Maxamed, barnaamijkan qiimaha badan oo isbuuc walba aad soo gudbisid. Runtii dad badan ay ka faa'iideen mawduucyada muhiimka ah oo aad kusoo qaadato barnaamijyada aad usoo gudbisid dadweynaha daawanaya ee jooga dunida daafaheeda.
Aada u mahadsan tahay, macalin. Bal markaan aan u gudbo Baar Xirsi, kadibna waynu soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Baar, maxaad jeceshahay inaad la wadaagtid daawadayaasha markay timaado xagga talada, waayo aragnimada, fikirka? Ha noqoto waalidiinta daawanaya barnaamijka, ha noqoto qofkii doonaya inuu wax kaa faa'iida shakhsiyan, qofkii doonaya inuu macallin noqdo sidaadoo kale. Tale iyo tusaalo, aragti, waayo aragnimo, soo dhawow.
Waxaan odhan lahaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Inta badan taasaa la idhaahdaa. Macalin kasta aan aniga waxay soo dhigay horta waalid buu ila ahaa. Waxaan ahay markaan anigu macalin aan ahay, waalid baan ahay. Ayaan kasta ilmo yar baan hor joogaa ama waalid aan hor joogaa ama qof baan hor joogaa ay beri toole caawinimaadaan siiyey amba waxaan u dhigay wax fiican, insha Allah waxun u fiican ay noqon doonaan. Waan jecelahay shaqadeyda. I love being a teacher. Waxaan u lahaa carruurteeda iminka kasoo baxay universityga amba doonaya inay noqdaan macalimiin, please isku eega inaad noqotiin. Maan doonayn anigu inaan macalimad noqdo. Waxay macalimad aan noqday waa markaan carruurteeda dhalay. Aan qofka keliya tee runtii ay caawiyey aan ee itusay aan noqon karayn macalimad waxay ahayd macalinkay, macalimadeydii hore markaan iskuulkay hore ku noqday, oo yiri, "Kaale carruurta ila caawi." Aan tegay, aan caawiyo carruurta, and then after waan jeclaadaa for that's it, macalimad baan noqonaya. So waxaan oran lahaa, please, macalimiin waan u baahanahay. UK gaan u hadlaya, insha inta dadka UK gaan la hadlaya, waan u baahanahay macalimiin Ingiriis Soomaaliya oo UK ka shaqeeya. Carruurteenu way u baahan yihiin guidance, advice kaasay u baahan yihiin. Aan way fiican tahay markuu qofka ku hor joogo yahay qof adig ku eeg. Haddaad imika Soomaaliya tahay, macalinkaaga kolley inta badanka Soomaali u noqonaya.
Laakiin haddaad waddan kale joogtid, way fiican tahay in qof kula jooga, qof ku eeg yahay, qof ku fahmi karaa, qof hooyo aaba fahmi karaa, qof ku caawin karaa. So adina thank you for inviting me, Maxamed walaalo.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waanu kaga mahad celinaynaa bahda barnaamijkana. Aan jecelnahay si guud iyo si gaar inaan ugu mahad celino. Aan dib ugu laabtee, waxaan u mahad celinaynaa Macalin Cabdalla Macalin Maxamed Maxamuud, ku nool magaalada, Macalin Cabdalla Macalin Maxamuud Maxamed oo ku nool magaalada ta London, wax ka bartay jaamacadda East London ee ku taalla bariga magaalada ta London, bartay cilmiga computer science-ka, macalin ahaa in ka badan 20 sano, wax baray arday badan oo kumanaan gaaraya, kana shaqeeya shirkadaha kala gedisan ee dunida ee dhanka IT-ga. Macalin, 100% waynu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Baara Xirsi, ku nool magaalada ta London, baratay business studies ama cilmiga xagga ganacsiga, ka baratay jaamacadda North London University, ahayd macalimad 14 sano oo ay macalimad ka ahayd iskuullada dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada ta London, islamarkaana hore u ahaan jirtay bahda warbaahinta, khaasatan dhanka radioga. Labadiinaba, khaasatan si guud si gaar ahaaneed Macalin Cabdallah iyo weliba Baara Xirsi, waan ku faraxsannahay barnaamijkeena Maalmaha Dunida in aad marti ku aheedeen. Waanu rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena mustaqbalkeena inuu ku casuno, nagala qayb qaadatiin haddii ay beedmo. Balse bahda barnaamijka iyo anigu waa Maxamed Siciida Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.